Do-ooy asxaabey, baraf masaga camal aa do-ooy, barafkii u horeeyay waaye. Winter noo bilowdayey.
Asalaamu calaykum, good morning, good morning, كيف حالك؟ Subax wanaagsan, subax alkheyr. Sidee leeyahay? Mala soo kackacay? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Baraf iyo qabow iyo dhaxan markay jirto, maxaa laga rabaa idinkana? Alaabtan dhab isku sii. Waa fruit iyo boorash iyo qarfi shiidan. Alaabtan dhaxanta dhanay kaa celinaysa. Subaxii dhab isku sii. Boorashkana waa kana, waxaa ku qoran fiber, ayada dhanba fiber ka buux, waa ku dhargeysaa, borotiin leedahay. Markii waxaa ku karsanaysaa loos lasoo shiiday, waa caano loos laga sameeyey, ma fahanteen? Caanaha xundhur mise caloolay ku yeelaysaa. Alaabtaas ku shiido. Sida ujeedaan, alaabtan qandiiray ku siine, kuleelay ku siine. Adi dhan markaa cabtid dhididaa ka imaanay, qabowga banaanka ka jira iyo barafka dhan ma dareemeysaa ku dhahay. Gabdho, soo dhawaada. Walaashiina waa idin faa-iideyneysaa, walaashiina wax walba wax idin taraa idin soo gelinaysaa. Soo dhawaada, haleys daneeyo, haleyska naxo. Weliba waxaa la hadlayaa gabdhaha ee 30-ka kor u dhaafay, waa inay isdaneeyaan oo caruur soo dhadhaleen oo tabar la-aanta hayso, qabowgayo ku dilanin. Mashaaradan mise boorashkan nab isku sii, fruitkana kor ka saaro. Fruitkan blueberrykan calooshuu kuu jilcinayaa, asi dhan fitamiinaad fara badanaa ka buuxo, fiber ka buuxo, mineral ka buuxo, magnesium ka buuxo. Blueberrykan haddaa ogtihiin, caloosha u fiican yahay. Blueberry keligiis maana, miro kalena waa la socdaa asigana, bjorn berry la dhahaa, asigana caloosha u fiican yahay. Waxaa dusha kaga shubaysana waxaa waaye qarfi shiidan. Qarfi shiidan hadaa nahay dumar aada unugu anfacaya, weliba gabdhaha caadada markay u imaaneysa xanuunjineysa. Waxaan kula dardaarmayaa qarfiga shiidan inta karsatid sida shaax camal u cab, malab yariis ku darso. Soo dhadhawaada marka gabdho, meel kasta aad joogtaan waan idin salaamayaa. Salaamullaahi calaykum. Channelka haddaa ku cusub tihiin, waxayna laga rabaa iska taqaaniin, subscribe-ka, like-ta, share-ka. Barafkii ugu horeeyey ayaa maxay tahay sida masaga camal soo daadanaya, farararararararaq. Yaa dhawaaqiis waa maqlaysiina umaleynayaa, guys. Marka videogan waxaan iga codsanaya hadduu nii soo gaaro meel dheer inaa ii gaarsiisaan habwalaha ee 30-ka kor u dhaafay ee 40-ka lugta geliyay. Alaabahan dhab isku sii. Hooyo hadaa tahay caruur soo dhashay, alaabta way ku anficaysaa. Hadaa hooyo nuujinaysa aad tahayna, way ku anficaysaa. Hooyo xaamilata hadaa tahay xataa way ku anficaysaa. War hadaa abkow tahay, adeer hadaa tahay, war wiil iyo gabarba alaabta way anficaysaa. Hadday aabo tahay, maasha Allah. Dhalinyarta iscaateena weliba waxaan kula dardaarmaya, dhalinyarta iscaateena, gabar iyo wiilba, subixii alaabtan isku qabo. Qabow ha jiro, baraf ha jiro, kuleel ha jiro, alaabtan calooshay jirtaa, ma fahanteen? Isku qabo. Aroortii markaa soo toostid waa karsanaysaa. Fiber ah ku qoran, fiber. Caanahana waa kana, caano maahan, waa loos lasoo shiiday. Gabdhaha miisaanka iska dhimaya iyo wiilasha la hadlayaa iyo qof walba oo caafimaadkiisa inuu ka fikaro uu rabo. Waa kana alaabtan, way ku kululeynaysaa, calooshay ku dharjinaysaa, calooshay ku socodsiinaysaa, baahi ku qabanayso, biyo badanaa ku cabaysaa. Hadaa gym aadis, gymkaaga aadaysaa. Hadaa guriga ku badboodis, guriga ku badboodaysaa. Waa quraaco nafaqeysan oo wax walbaba wadato, fitamiinkeeda, borotiinkeeda, mineraalkeeda, wax walbay wadataa. Marka alaabtan halaysku qabto, gabdho iyo wiilalba. Waxaa idin leeyahay waa cunto nafaqa leh, cunto jirka u fiican, cunto musqushku galaysid, cunto miisaanka kaa dhimayso, cunto caloosha ku yareynayso. Subax kasto afkaaga ku bilaabo, ma fahanteen guys? Marka waa idin salaamayaa. Videogan haddaa ka heshaan, liketa, shareka, commentiga soo badiya, insha Allah. Sambuus shalay galabtii caruurta loo dubay ah hadhow camal nii soo gelin doonaa. Haddaa videogan si fiican aad usoo sharaftaan, like badan soo saartaan, subscribe badan aan arko, dhammaantiinana waa idinkaga mahadcelinayaa. Jazaaka Allahuma kheyr. Waa kana adi hadaa rabtid caana dhinaha ku shubanaysaa, caana garoorka oo fadhiga ah amba caanaha dhayga ah. Ani hadda saana ku cunaya, mararka qaarna caana ku shubtaa, ma fahanteen? Marka subaxii markaa soo toosid, waxyaabo oo dhanaan dhanaan ma cuni kartid, alaabtan cun. Asalaamu calaykum.